Mar walba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Taasaa waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha waxa jaceylka farxadda nala qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qolkiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku socmacaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay, shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiibaa cadowga koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadu way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana waxa ku madax adeeg sameeyaa, waxbana looma meeriyo. Haddaa isdagaalana kusoo heshiinay, yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahayaa. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib inuu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yani dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Qalbiga oo ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaan ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa mootaa dad isku urfiyowbaa farxad iyo nolol isla sii qaybsada mootaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyadaa ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna Waa ujeedaan asxaabay. Haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna. Ha dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna.
I love you,
I love you too. Kaale, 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 isu dhow. Marka Waaye suuqaa jooga markaya mar dhow waa iska shaqa dheeda ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqa tagayaa qalbi. Waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinka kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Shalay Dadka shalay la isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo mu ahay horta?
Alcadaawo ma soo
Niyaddaa uu duceeyey, niyadda.
Ma soo qabanaa?
Soo qaba dadkii na isku tee soo celiyey shalay.
Haye, midda kale Cali Cadaawe, soo gastiga soo gal.
Wallaahi Niyaddaa ugu duceeye, wallaahi bilaa tala niyaddaa ugu duceeye.
Gastiga soo gal.
Qalbiga wallaahi waa iga
Intii ka shaqaysay, intii ka shaqaysay oo shalay walaal Maajo kaalay, waxa waaye walaal Maajo kaalay, gastiga soo gala.
Hambalyo. Hambalyo.
Cali Cadaawe Kaalay.
Hambalyo. Raska hambalyo.
Aad iyo aad,
Waristaani hambalyo ku leeyahay. Sala qolkaaga block waxaa naga saar Cabdilaa Duufle, block naga qaad dhimash.
War block fiiri, aan mar hore iga qaaday, waa xalinay, laakiin macnaha dee dadka qaarkood qolkaada maaragtay ka ilaali, ma fahanti tumash?
Ee adiga laate Cabdullaahi muxuu block u soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo. Anaga qolkaa dad block
Ka fiican baan qabana Raskow. Anigu iyo Calcadaawa waa dagaalan shalay, qolal kalaan tagnay.
Aad iyo
Arrintaan waa isku daynay si kastaba, 8 saacadood baa naga gashaan Calcadaawe, laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah maanta istaahilina farxadsan tahay.
Wallaahi waa idin duceeye.
Farxaddiina muhiim farxaddiina muhiim farxaddiina muhiim.
Wallaahi qalbigaa idin duceeye. Cali Cadaawe Nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaal inay noo soo noqotaan rabaa, walaa qalbiga.
Waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, labaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo. Waa arrin aad usoo dhaweynayno. Runtii waa ku faraxsannahay in qoys dhismo, qoys qurux badan oo dhalinyaro ah baa tihiin. Aad iyo aad baa idinku hambalyeynayna.
Ah, thank you, thank you.
Mee maqashaa?
Rashka uma hadlaa Rashka.
Rashka ma maqashaani?
Ha, waa ku maqlayaa.
Rashka, umaad u sheegin dheeman inaa aniga intaa habeen dhan aa ku dhahay gabadhaas mooyaane cid kale ma rabin, waana isla habeenkii aa ku dhahay walaahi subaxeeda markaa arkay waa farxay, wallaahi bilaahi, ma fahantay?
Fiiri.
Dheemane, adigana follow aa kusoo dhahay ina adeer follow back isoo dheh. Aniga adoo kula jeclahay Rashka, naag kaleeto no, ma fahantay? Isku waara labadii isku waara noqda.
Haya, bye. Insha Allah.
Aniga waan i jeclahay walaahi labadiina.
Adiga Rashko. Saaxiib, horta waa ku salaamaya adiga iyo dumaashadii dhammaan. De ani keligii ma rabo inaan qaato, shacab badan baa jira shalay igala shaqeeyey in mataqaanaa aan ka shaqeyno, dadkii igala qayb qaatay buulka qolkii qolkaaga markii hore iyo qolka dumaashi ee wiilka ay u saarnayd, dhammaantood ayaguna way leeyihiin limit inaan siiyo team commenty iyo dadka idinku xiranba. Marka anaga markasta farxadeena waxaa noo aamniyahow inaad saas ah hadda iskugu dhow yihiin, aad weligiin iskugu dhawaataan. Marka dee insha Allah wixii xun inaad iska qabataanna waa waajib. Cabditaajir wiilkii Mareexaan, the one and only legend, curadka Daarood, asna waa ku jiraa dadka mataqaanaa libinaha leh, asna waa siinaya libintiisa. Marka ilmaada reer guuleysta.
War ani waa hadle ee boos haddii loo baahan yahay anaa degaya. Rashka, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Muniir dhamaysuun adeer.
Haye.
Marka de insha Allah waxaan rajeynayaa waxay tahay saa iskugu duubnaada, ma garata ilmaadeer, wixii khalad idinla imaadana Insha Allah, ma garata heshiiya madar.
KB yaa dejiyey.
KB soo qaba, KB soo qaba, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Haye, soo qabo, soo qabo.
Anaa soo qabanayso.
Yaa dejiyey.
Asalaamu calaykum. Cali, ma dhamaystin adeer?
Waa kana KB. Haa, waa dhamaysta hadal adeer.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, dadka inta kor joogta iyo inta taageerayaashaada hoos joogto ee u horeeyaan Rashka iyo dumaashi Bilan, Istaahil Qurux. Horta Rashkow, been kuuma sheegaye, ayaantan dhan waa kuu halgamayne. Ha u horeeyaan Cali Cadaawe, Walaalmaajo, Goo, Cabditaajir, KB, Cabdiqani. Halganka aan qaadnay miro dhalkiisa waa kana, waa ku guuleysan. Taageerayaashaada buula loo tuuray, hala soo celiyo dumaashi, isku waara, soo noqda. Waxaan qaylinaba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Caawa isla joogtaan, ma fahante? Waxaan rajeynayaa inaa halkaa kasii ambaqaadaan, hore usii socotaan. Hadda dumaashideena waa taas, ammaanta farxadeeda iyo qosolkeeda iyo reynreynteeda baxaysa, maasha Allah. Farxadiina waa farxadeena. Hadda waxaan idin leeyahay dantiina aqooda, ummad kale danba idinkagama xirna. Isku dirkan iyo waa laisdilayaa iyo filamaantan oo qaaqa laisku shidaayo horarka ah, waxaasa dhegaysanina. Dantiina ka taliya, labadiina dan idinka dhexaysaa, mogtahay? Marka aniga intaasaa idinku boorinayaa, ummadda kala un banaynaya. Cabdiqani iyo muudan idiin gelayaa, guuleysta.
Thank you.
Raxiim warwaaniyaha hambalyeed.
Ogaa ister hoos noogu dega, asxaab kalaan soo qabanaynaa haddaa codkaaga dhamaystay.
Haye inaad raye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Raxmaan, waan salaamayaa horta dubaashiday sharaf badan, qiimo badan, qurux badan, qaayo badan, waa salaamayaa kow. Marna in adeerkay Rashka, walaal Maajago, Hasal, Calcadaawe, Dhaayo, Gulwade iyo gabar Mudug, dhammaantiin aad baan wada salaamayaa. De xalay aniga markii ugu dambeysay Rashka adigu shaqa ku jirtaa u malaynayaa.
Oo Istaahil khakhaayir lagu furay, ufis lagu furay baan u yimid. Sidaa wax u sharaxayna Istaahila waa u dhacda soomaan. Waxaan u sharaxay ninku markuu si dhaba kuu jecel yahay, sidiisaba mar walbe wuxuu ku dadaalaa. Hadduu ninku si dhaba kuu jeclayn oo ku rabin oo uu rajo kaa qabin, kaa masayrsiin maayo. Halkaasuu taleefanadiisa xiranayaa, halkaasuu ka baxayaa baa idhi. Hadduu ku rabana mar walba waa kaa soo agwareegayaa, waa kaa masayrsiinayaa, saa isku laaban lahayd ee ka shaqaynaya. Mar walba labadii inaad isku soo dhawaataan baan raadinayaa. Waana sidii dhacday. Rashka hadda live markuu soo galay isagay qalan Soomaaliya inay waxba ka dhaxayn. Si reerkiisa usoo laaban lahaa, qoyskiisa u dhismi lahaa, ay ka shaqeynaysay oo walaashiis garab istaagaysa ahayd u sheegay. Aniga arrintaas kamaana maqlin, laakiin dee qalbiyan baan u ogaa nin walboo xaaskiisa ka fogaato oo jecel qaabka u soo ceshan karo oo uu samaynayaa. Saan u sheegayna noqota Style waa ogta dadkan wax sheegayo waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la isfurayaa. Dadka bil'aadanka qayb shaydaana oo afkudablaa baa jiro. Qur-aanka akhrista, kitaabka Ilaahay baa dawo ka ah. Ilaahay aniga indhasaabo, qoyskii dhismo, farxad ku noolaado, wada jiro sannado badan, awlaad barakaysan oo baariya oo nila dalaalo, na garab galo, Allah idinkala siiyo. Nacabka dhagaha u dhiginina. Dadku waxay rabaan inay naga maadaystaan, inay naga dhigtaan daraamo, laakiin qoys arrintooda private u xaliyo, dadaalkooda private u xaliyo. Faamilku waa isqabtaan, dad kastoo isqabo oo familia waa isqabanayaan, carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Dadku intaas waa iska hor imaanayaan, hadalla waa kala gaarayaan, laakiin gudaha u xalista. Social mediaha keenina farxaddiinna iyo raynrayntiinna iyo qoysnimadiinna iyo quruxdiinna iyo sidaa u wada jirtaan oo maanta labadiinaba u qoslaysaan social media keena. Dadkii nacabkaayoo ubax dirsaday iyo balaayadii raadinaysa kaloge'iinana dee waa
Gadaal u dhisano oona aadan farxadda badan u dareeno, asna waa ugu mahadinana, waayo Calcadaawa hadduu joogi lahayn reerkaa ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa Calcadaawa, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la Cadaawo lagu sameeyo. Dumaashana waxaa ku leenahay, dumaasha, I love you. Mar kastaba dheeman baa noo tahay.
Okay, soo gabagabeeya, aniga shaqo tag baa ahay.
Laba ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay. Cali, Ikaadi, Cali, Ikaadi, laba ere baan leeyahay.
Maajo dheh, maajo dheh.
Cali Cadaawa.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar muriga. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa isu dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ama dadkan inta badan ma faraxsano, soo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiina hadda kadib arrimihiina privateka inaad ka dhigatiin. Wixii public eh, kabtan eh, waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaa idin sheegaya dad badan oo cadow jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaa idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsana aniga.
Sida Calacdaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma, saaxiib yaal, Rashka iyo Dhemow.
Haye. Fiiri de, horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxno ha.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo.
Haye.
Okay, Dheemane, waa ku salaamay. Istaahiley, dumaashii, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qaba kala helaan, kala heshaan. Wallaahi aniga waxaan ahay dadkii Rashka WhatsAppka kala hadlaayay oo maxaa la dhahaa ku dhiirigelinayay inaad isku soo laabataan. Marka aad baa ugu faraxsanaya, walaashay macaan, farxadaada. Wallahi hadayto waa kaa naxay, mar baa kula ooyay markaa dhahday ama idishaa iyo waxaas iyo wiilasha ma jardeen waxba ma dilaan. Marka abaayo, maxaa la lahaay, ku kalsoonow jacaylkaaga, farxadaada Ilaahay ha kugu sii wado. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa nolol qurux badan oo baraarta, insha Allah. Simpson baa siinayaa haddana.
May, gaaxno ka qaato, wiilka ha qaato.
Ma cidda iga horeysaa?
Fanaan baadu heestaa kusoo khatimaysaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore salaanta waxaan ku horumarinayaa Dimaashi Dheeman warashka, adigana Beeldaaji waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Bacdisalaam, ni horta Soomaali waxay ku maamaaday horta carab iyo daan baa iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Guurku sideedaba laba qof kastoo isqaba, horta xaaladdu way soo maraan, laakiin waxaa la yidhaha caanadaata dabadooda qabay. Dadku markay iskhilaafaan oo ay isku dhacaan, dadka ugu wanaagsan waa labada qof oo arrintooda xalista. Runtii arrintiin idinkaa xalistay. Rashkow, adigana dee arrintaas adaa oday ka ahaa, waayo qolka shalay waa joogay sidaad gabadha ugula degtay, sidaad tiri gabadhaa shalay aniga ayaa guursaday, anigana ayaa haddana arrinta xalisanay. Sidaa arrintaada u xalisatay, sidaad xaaskaaga usoo xistay, nin waxa leeyahay waa si raganimo ay ku dhahan tahay. Waayo waxaa ka fool xumeed in arrintiina dad kale ay mataqaana inay dhexdhexaadiyaan. Sidaad arrintiina aad muxuu luuqa aad ugu soo xalisteen, sidaad markaa u dhamaysteen, aad banaanka u timaadeen oo aad ummadii Soomaaliya aad u hor timaadeen oo aad tiraa war arrinta annagaa xalisanay. Niyo marka arrintaas waxay tahay raganimo. Guna waa idin rajeynayaa. Gabadha walaashan waxaan ku leeyahay in adeer, wiilkaa walaalkaayo marna xaaska marna muxuu odagaaga ah xumaanaa ka filan. Nin dhibaato kuu qura maahan. Dil iyo mataqaana Ilahina waxaas alciyaadu billah Ilahay baan ka magangalnay. Isqabashada dambe oo dabcan oran maayo dee noloshu smooth maaha, wax kasta waxaa rabaa inaad mataqaana hoos aad ku xalistaan. Warbushka adigu waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda 100% adaa oday ah. Gabadhaas runtii waa qof af Soomaali aad u taqaan. Runtii intaan noolaa qof af Soomaali ka badi oo gabar weliga maarag tagtadii iyo mataqaana oo iyo maantaba. Marka waxaan ku leeyahay niyow, arrintaas niyow saaxiibow naga xali, reer ahaan ayaysan dib noogu soo laaban, horena u socday. Guna waa igu rajeeyaa, saaxiib gaali.
Thank you, thank you. Okay, fanaanadaas soo dhaweynaynaa. Haye, ku soco. Qof kalaa saaran miyaa meesha?
Ii suga bal abay intaadan haysin. Horta hambaliya dumaashi Rashka, ina adeertay Diamond, boqorad, maasha Allah, aad waxaa ugu faraxsanahay inaad isku soo noqoteen. Waxaan leeyahay dadka hoos jooga, inta kor joogta, jacaylka ha waaro. Laba qof oo isjecel oo qalbi to qalbi ah waaye, dadka isku dirka ka daaya. Gabadha tashuush ha ku furina. Istaahil waa qof qalbi fiican, haddii qalad gashana qaladkeeda sixi karto. Qof walbana wuu qaldamaa, qof walba gurigiisa problem wuu ka jira. Ha isku dirinina lamaanahan, way isjecel yihiin. Rashka wiil fiican weeyaan, Istaahil iidana waa gabar qalbi fiican. Run ahaantii waana isla kiin jeclahay, cadowga iyo iskugu soo kiin hoos gambanina. Congratulation aa idin leeyahay dhammaanna, waa idin salaamayaa dadka kor saaran.
Thank you, thank you.
Hambalyaa idin leeyahay. Diamond, in adeer guuleyso, faraxsanow.
Dhammaan Cali Cadaawe, walaal Maajo, Cabditaajir, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida maaragtay farxadda leh oo xushmadda leh ee naisuteen soo celiseen lamaanahayga, mafahantee? Aadaa umahadsantihiin.
Istaahil, hal wax baan ku leeyahay.
Fiiri, shalay ajir weynaa shaqaysateen. Laba qof oo khilaaf weyn ka dhexeeya baa isku heshiiseen oo mid walbaba derbiga madax ku dhufsanayo, mid walbaba dhahayo ma asaga kula soo hadla, maya ayada kula soo hadla.
Masha Allah, masha Allah. Fanaanada sii aamus, fanaanada.
Hambalyeynayaa abtigay iyo Istaahil. Istaahil, waxaan ku leeyahay abtiyo, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Istaahil wallahi waa qof karti badan, waa qof fariida, waa tii aan oran lahaa wiil geesi ay kuu dhalaysaa, ma fahantay? Soo hambalyaan abti ku leeyahay Istaahilay. Adiguna aayo aayo horta ma yaqaana heer Xamarku, muxuu yaqaana? Habarar baa umalaynaya. Marka waxaan
Aaya waa naqaanaa, habar yar idinta waaye, annaga aayaa dhahnaa, habar yarna waa dhahnaa, aayorna waa dhahnaa.
Haa, marka aniga Rashka waa abtigay oo yar. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay neecaw barwaaqiyo naqiyo doog nimciyo rays idinkoo kuwada nool, alla nimciyo rays idinkoo kuwada nool, ood noqotaan khayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, reerkii lagu naste lagu nagaadeeye, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. War waa iskuukin ducaynayaa, hambalayaa idin leeyahay. Wallaahi waa isna kii jecelahay Istaahil. Mar dhoweed anigu dadka jacaylka ka dambeeya ana indheeda ilma isku soo taagtay. Istaahile, waxaan ku leeyahay waa ku jecelahay. De shaydaanku waxaan ku uri hala naaro. Aad baan idiin salaamay. Cali Cadaawe oo ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta kalena waad sii degaya.
Haye.